Daawadayaal, sidaad badankiin la socotaan, dhowaan waxaa geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, siyaasi weyn Abiib Timacad. Haddaba marxuumka wixii uu ka yaqaanay waxaa wax nooga sheegi doonaa siyaasiga Shucayb Maxamed Muuse.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qaranka Somaliland iyo ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo saaxiibbadiisii faraha badnaa intaba waan ka tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abiib Diiriye Nuur oo loo yaqaanay Abiib Timacad, nin weyn oo halgamaaya oo qaranka u soo halgamay oo yaraan shaqada ku bilaabay runtii ayuu ahaa. Abiib Diiriye intii aan ka aqaanay muddo hore runtii ayaanu isbarannay. Abiib wuxuu ahaa nin geesiya, nin halyeeya, nin ficil badan, nin hiille, nin hoole, nin koobsaday waxyaabo fara badan buu runtii ahaa. Sidaan taariikhda ku hayo, waxaa maaragtay halganka ama isaguba uu sheegay uu ahaa ruuxii toddobaad ee ku biira ama u tallaaba dalka Etoobiya jabhaddii xoreynta waddaniga Soomaaliyeed ee la odhan jiray SNM. Wuxuu haystay xafiiska Jigjiga. Abiib runtii wuxuu ku dhashay degmada Togwajaale hilaadii, sida taariikhda laga sheegay, sanadkii 1948-kii. Waxbarashadiisa hoose dhexe hoose wuxuu ka bilaabay Togwajaale. Waxaa loo soo bedelay Gabiley oo uu halkaa wax ku bartay Qalax. Waxaa haddana uu tegey Camuud. Waxaa haddana uu tegey oo loo bedelay dugsigii xanaanada xoolaha ee Lafoole. Halkaas ayuu runtii ay ahayd waxbarashadiisii, runtii backgroundkiisii waxbarasho sida taariikhda laygu sheegay. Waxaa runtii laga wareysan doonaa dadkii ay halganka wada galeen, dadkii ay isku dugsiga ahaayeen waxbarashada, dadkii ay dhufayska soo wada galeen baa runtii ka warrami doonaa. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan qiraya Abiib Diiriye Nuur inuu ahaa halyey baxay oo taariikhda ku suntan oo mujaahida, oo waxa weeyaan maanta anigu si shakhsiya runtii aan geeridiisa u dareemayo. Hayaankayga geedigii siyaasiga ahaa eean soo maray ee kala duwanaa, haddii aanu maaragtay Abiib Diiriye Nuur joogin oo aanu iga gacan qabanin, runtii meelo badan oo aan gaadhay runtii maan gaadheen.
Waayo wasiiradu soo qabtay intaa dadka.
Dowladdii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ka noqday wasiirkii caafimaadka. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wuxuu ka noqday wasiirkii beeraha. Dowladdii Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ka noqday wasiirkii duulista hawada. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka noqday wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirkii wasaaradda warshadaha oo anigu aan uga dambeeyey. Sidoo kale dowladdii Siilaanyo wuxuu noqday la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca siyaasadda. Imiga wakhti xaadirkan uu geeriyoodayna wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Runtii taariikhda Abiib waa taariikh ballaadhan oo fac weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay saaxiibadii mujaahidiinta ahaayeen, xisbiguu ka tirsanaa, reer Gabiley, reer Somaliland, ummadda oo dhan nin u dhexeeya oo marka aad u timaaddo isagoo fadhiya aad ii hiili ku tidhaahdo, nin aan fadhiga kugula hadale isagoo meeshaad doonaysay u sii socda aad u socotaan oo aan ku odhan maaragtay ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay geesi naga baxo, guul dhashuu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.